Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beesha Daarood, ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay ku heshiiyeen dalalka walaalaha ah ee Sacuudiga iyo Qatar, isagoo bogaadiyey tallaabadan hordhac ah ee furidda xuduudaha cirka iyo dhulka ee labada dal. Boqorka ayaa intaa ku daray war murtiyeed uu soo saaray maanta kuna qornaa afka Carabiga: "Waxaan bogaadin iyo mahadcelinba u dirayaa dowladda Kuweyt oo dadaalo miradhal leh ka soo hoyday heshiisiintan taariikhiga ah. Waa mid baal dahab ah ku qormi doonta oo la xusi doono." Boqorka waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in khilaafkii la dhammeeyey, wuxuuna hoosta ka xariiqay in wixii khilaafkan keenay kunta laga soo xalliyo si aysan u soo laaban mar kale. Wuxuu kaloo boqorku ugu yeeray dowladihii kale ee qaybta ka ahaa go'doominta Qatar inay qayb ka noqdaan geedi socodka nabadeed ee lagu dhayayo boogihii ee keentay go'doomintu, kuna daydaan Sacuudiga tubta wanaagsan oo uu qaaday. Boqorku wuxuu u mahad celiyey dowladda Kuweyt, wuxuuna ku ammaanay dadaaladeedii ee ku dhammaysay khilaafkii u dhexeeyay Sacuudiga iyo Qatar. Wuxuu boqorku intaas raaciyey in ay amiirka dowladda Kuweyt guddoonsiin doonaan bilad sharaf lagu maamuusayo kaalintii uu ka geystay dib u heshiisiinta walaalaha xurgufta kala gaartay. Ma ahan markii ugu horreysay ee uu Boqor Burhaan Boqor Muuse kacanka Carabta ka hadlo. Bishii Juun ee 2017-kii ayay ahayd markuu bayaan ka soo saaray hardanka kacanka Carabta, uguna baaqay dhinacyadii dirirtu ka dhexaysay gogol nabadeed oo ay beesha Daarood u fidisay. Saadaam Cabdulle Siyaad, TV-ga Somali Channel, magaalada Muqdisho.